الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu lburuuj, buruujta suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun waay. Wahiya suuraddaasi 22, waa 22 aayata min aayatin oo aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa suuradee weeye? Suurat lmudafifiin miya? Suuratu lmudafifiin madaniyatun weeye. Wahiya suuraddaasi 36, waa lixdan iyo waa 36 aayata min aayatin oo aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan suuratulmudafifiin baa lagu magacaabay. Waa liqowlihi tacaala fiiha, ilaahay baa suuradda wuxuu ku dhex yidhi bilowgeedaba: waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, udkur, nabigu inuu yidhi: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina. Ayaddaasuu fasirahayo. Yowma maalin ka sheekee, yaquumu nnaasu dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, lixisaabi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin xisaabkiisa ay u istaagayaan. Marka xataa intiibay istaagnaanahayaan oo xisaabta ay u taagnaanayaan, yaqiiba axaduhu midkood oo uga cilo, fii rashxihi dhididkiisa uga cilo, ilaa ansaafi udunayhi labadiisa dhegood yaa barkooda laga gaaro, waa ilaa dhegihiisa kale barkiisa laga gaaro ayaa dhididku ayuu dhididkiisa gelaya. Oo dadkii hadla meel laysugu keenaya, qoraxdiina waa lasoo dhaweynaya. Dadka dhididkooda intuu tirada ka bato oo bad camal noqdo, yaa bo qof wuxuu ugu tegahaya anqowga, qof jilibka, qof guntiga, qof afka, qof dhigta kale barkeeda ugu tegaya. Rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu ayaa xadiidka wariya. Waa ka ku dhahaya lambar 5: fayashtadu lamru baa darnaanaya, wayacdumu lhawlu shidaduna waa weynaanaysa fi lmowqif. Waayahaw fayarshaxu lcaraqu, dhididkii ayaa soconaya, min axadihim buu ka soconaya, xataa yasila ila luduni, ilaa labada dhegood uu ka gaadho. Waqad yakuuna aqala, inuu intaa ka yaradana waa la arkaa, aw akara, inuu ka badnaadana waa la arkaa, bixasabi camali kulli insaanin, waa insaan kasta camalkiisa qadarkiisa uu noqonaya. Waaya kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna bal raba in la fasira haddana. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban inuu yidhi: ina alcabda addoonku idaa akhda'a khadii'atan, gef hadduu gefo addoonku, hadduu gef uu sameeyo, arrin xun uu sameeyo, yaa nukita, nukita waaye, saasaa la odhanayaa. Waaye nukita waxaa la xariiqayaa fii qalbihi, qalbigiisa ayaa la xariiqahayaa, nuktatan bar baa lagu xariiqahayaa, sawdaa ee madoowa, nuktatun sawdaau ee madow. Waaye macnaha waxaa laga wadaa qalbigiisa waxaa ku dhalanaysaa, waaya bar madow baa ku dhalanaysaa laga wadaa. Nukita saas ayuu dhigahayaa tarmadigu. Waaya nakata haddaad tidhahda ilaahay waa xariiqahayaan, hadda waa iska noqonaysaa. Nukita fii qalbihi, qalbigiisa ayaa waxaa lagu xariiqahayaa nuktatun bar sawdaaw ee madow. Waay faacilkeed waaba ka. Faidaa huwa cabdigu nasaca, hadduu nafsadiisa dembiga uu ka siibana oo wastakfara, ilaahayna dhaafidou weydiisto oo wataaba uu tooba keeno, yaa suuqilaa adna waa saas waaye. Haddaba qalbigu baa soo socotee waay. Nukita fii qalbihi nuktatun ay lamid tahay, waa ujeedaa. Idinka maynii godaya mase waynii kordhigaya? Dhammaan waynii kordhigaya. Waaye Suqila qalbuhu, qalbigiisa ayaa la soofaynayaa, qalbigiisa ayaa la soofaynayaa, qalbigiisa waa la nadiifinaya, waa la cadaynaya, qalbi ifaya ayuu noqonayaa. Oo dembiguna qalbiga waa madoobeeyaa, istikfaartuna waa cadaysaa. Waay wain caada, haddii uu laabto shaqsigii dembigiibuu u laabtay, siida fiiha, nugtadaas waa la siyaadinayaa. Dembigii markuu galo, hadduusan ka tooba keenin oo isaga sii laabto, yaa qalbigiisii uu ku laabto, nugtadii ayaa lasii siyaadinaya. Wain caada, hadduu laabto, dembigii u laabto, ziida fiiha, nugtadii baa la siyaadinaya. Qalbiga awal madow kuma dhaldhalano, waa lagu sii darahayaa. Xataa tacluwa qalbahu, ilaa qalbigiisa waayahay ilaa ay ka sara marto. Xataa tacluwa, ilaa nugtadii, qalbahu, qalbigiisa ilaa ay ka sara marto. Waa ilaa qalbigiisa ay ka sara marto waxaa laga wadaa ilaa qalbiga dhan ay qabsato, yaa oo ay qalbiga dhan ka qaalib noqoto, yaa ayaa la siyaadinayaa. Waaya wuxuu leeyahay wahuwa mustacliga, midkaa qalbiga ka kor noqonayaahina, arraanu waa raankii, alladii raankaasoo dakara allaahu, ilaahay uu sheegay. Waa raankii ilaahay uu sheegay, ilaahay uu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Oo kallaa, maya, laysa alamru kamaa qaaluu, arrinku ma ahan say dheheen oo ah qur-aanku inuu yahay asaadiiru alawaliin, arrintuusaa ma aha. Bal iska daya, raana waxaa ka qaalib noqday calaa quluubihim, waxaa ka qaalib noqday wada qabsaday, maa kaanuu waxay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysanaya. Dembiga ay shaqaysan jireen baa intuu qalbiga dhan qabsaday, yaa oo qalbigooda nuurkii ka damay oo qalbigoodu indhabeelay ayayse khayrka arkayn. Yaa waaya rawaahu Tarmidi baa xadiidka weri. Nasalullaha tawfiiqa, aamiin. Suurat linshiqaaq makiyatun wey, wahiya suuraddaasi 25 waa 25 aayata min aayat ayad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaalat Caaishatu waxay tihi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: laysa axadun, axad ma ahaanin, yuxaasabu in la xisaabahayo, ahda in la xisaabaya maahan, ilaa halaka, waa halaagsamo. Waa qof haddii ilaahay xisaabo waa u dhammaata kaawo, xisaabku ku dhacaya, waa la cadaabayaa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, jacalani illaahu fidaaka, ilaahay furashadaada ilaahay ha iga yeele. Macnaha aad baan raalli kaaga ahwa, hadal tusinaya inaad qofka raalli ka tahawa. Yaa alaysa miyouyan ahaanin xaalka ee shanigu yaquulu llaahu tacaala, ilaahay inuu leeyahay. Marka dahde qofka markaad wax weydiinayso oo macalinkaaga markaad wax weydiinayso, hadal fiican baad su-aasha ka hormarinaysaa. Jacalana illaahu fidaa'aka, alaysa miyuuyan ahayn xaalka shanigu yaquulu llahu tacaala, ilahay inuu leeyahay: faamaa man qofkii uutiya kitaabahu la siiyo biyamiini, midigtiisa laga siiyo, fasawfa siimaan dib dambe, fasawfa xilli dambe ayaa yuxaasabu la xisaabaya xisaaban xisaab yasiiran yar waa. Markaasaa maxaa lagu xijiyey? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Marka qofkii la xisaabay haddana aan halaagsamin ayaa aayadda ka muuqanaysa. Aduguna waxaa tidhi laysa axadun yuxaasab ilaa halaka. Kayfa yuqaafiqu qowluka alaaya? Waa hadalkaa soo ayadda waafaqaya. Marka qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, waayahay daalika kaagaas caaishoy, xisaabkaagaas aad sheegayso ilaahay uu qur-aanka ku sheegay ood adugu iga su-aalayso isoo qaadanayso, alcardu waa bandhig waay, waa bandhig waay, xisaab caadiya maaha. Yucraduuna, acmaashooda ayaa loo bandhigayaa. Camalkaa ma samaysay, kaas ma samaysa, fii waqti kada waa sameeyey. Markuu is yidhaha maanta balaayo waa ku qaada, ilahay wuxuu leeyahay, xadiid waanu ku soo marnaye, awalna waa kuu astura, haddana waa kuu dhaafaya. Addoomihiisa ilaahay malaa'igtuu leeyahay jannada hala geeyo. Waman nuuqisha alxisaaba, xisaabka qofkii lagu daraysiiyo, halaka, kaasi waa halaagsama wa. Qofka xisaabka lagu adkeeyo waa halaagsama wa. Falmuraadu min alaayati cardu acmaali lmuminiin, muminiinta acmaashooda oo loo bandhigaa laga wada, calayhim korkooda, khayran wa sharan wey. Fayactarifuuna biha, waa qiranaya, wayatajaawazu allaahu canhum, ilahina waa ka dhaafaya. Ama xisaabka iyo munaaqashada ayaa waxaa ku sugan halaag baa ku sugan waay, binafsi almunaaqashati aw inaar waa. Rawaahu shaykhan watarmadiyu. Suuratu lburuuj makiyatun weeye, wahya 22 waa 22 aayata min aayatin oo aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuradda suuratulburuuj baa lagu magacaabay. Waa libadi'ihaa biqowlihi tacaala waasamaai daati lburuuj ayaa lagu bilaaba.
Waljujrata marka waxaa laga wadaa waa adduruqu allatii tasiiru lkawaakibu fiiha, waxa weeye waa wadooyinka oo xidiguhu ay ku soconahayaan. Wa basdu daalika, kaas cilmigaas hadalkiisuna, wa basdulkalaami, hadalka faahfaahintiisu, calaa hadaa kan laga hadlo, fii cilmilfalag bay ahaatee buu yidhi. Cilmilfalagaas ayaa looga warramaa. Marka waa cilmi jiro, cilmi ku tacalluqaya sayrka xidigaha iyo qoraxda iyo waaya dayaxa iyo waxyaalaha cilmi ku saabsan wa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: alyowmu lmawcuudu, maalinta la yaboohay. Waxaa la fasirahayaa walyowmi lmawcuudi washaahidin wamashhuud baa la fasirayaa dahad. Maalinta la yaboohay yowmulqiyaamati weeye, maxaa yeele Ilaahay baa dadka u yaboohay. Walyowmu, yowmka almashhuudu ee la xaadirayahayna yowmu Carafata waaye, maxaa yeele dadka ayaa maalintaa xaadirhaya waa wadaata Carafa sida loo imaanahayo. Walyowmu, yoomku ashaahidu ee markhaati kacayaahina yaa washaahidin wamashhuud, wamashhuud waa yowmu Carafa lagu yihi, washaahidina washaahidu walyowmu shaahiduna yowmuljumucati waaye. Qofkii salaadiisa xaadira ayuu qiyaamaha u markhaati kacaya, shaahid saasaa loo leeyahay. Wamaa dalacat ishamsu, qoraxdu ma dhalan, walaa qarabada mana dhicin, calaa yowmin, yowm korkiisa kuma dhalan kumana ilaalisan dhicin, yowmkaasoo afdala ka fadli badan minhu yowmuljumcaha ka fadli badan wa. Fiihi, yowmuljumcadaas waxaa ku sugnaata saacatu, saacad oo laa yuwaafiquhaa cabadun, addoon uusan waafaqayn, cabdigaasoo mu'minun mu'min ah, cabdigaasoo yadcu llaaha bikhayrin, Ilaahay khayrka baryahaya uusan waafaqayn, ilaa hadduu waafaqaba istajaaba allaahu lahu, Ilaahay waa aqbalahayaa, Ilaahay wuu aqbalahayaa. Walaa yastaciidu min sharin, sharna asagoo ka magangelayana aan waafaqayn ayaa ku sugan, ilaa haddii uu waafaqaba acaadahu llaahu, Ilaahay baa minhu sharta ka magangelinahaya wa. Fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdu mu'minun yadcuu bikhayrin ila istajaaba walaa yastaciidu min sharin aanan ka magangelayn ilaa acaadahu llahu minhu, Ilahay waa ka magangelaya, Ilahay waa ka magangelinaya. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariya. Waxaa la fasiraya haddana qutila asxaabu lukhduudi annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Can Suhaybin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: kaana melikun, boqor ayaa la helay, boqor ayaa joogi jiray, fii man kaana qablakum, ummadihii inka horreeyey ayaana laga hela waay. Fii man duul baa laga hela kaana qablakum, adinka hortiina ahaada waay. Ummadihii inka horreeyey nin boqora ayaa ku sugnaa jiray oo madax ah waa. Wa kaana lahu saaxirun, sixiroolo ayaana u ahaada waa. Madaxdu dadka kama dhammaadaan sida badankaa wa, waxay rabaan inuu wax u afgembiyo oo u waardiyeeyo imaarada. Sixiroolo ayaa u ahaaday. Falamaa kabira, saaxirkii markuu weynaaday, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, anigu waan weynaaday, ee fabcad ilaya, waxaad ii soo dirtaa ghulaaman, wiil, ucallimhu sixra, sixirka barewa, canug aan sixirka kuu baro ood mamlakada ku waardiyeysato soo dirsow. Fa bacaa boqorkii ilayhi saaxirkii ghulaaman, wiil buu u diray, ghulaamkaasoo yucallimuhu oo uu sixirka barayo. Fa kaana fii dariiqihi, ghulaamka waddadiisa waxaa ahaaday, idaa waqtigiina waxaa waddadiisa ahaadaa salaka uu qaadayo oo dhanka saaxirka u socdo, raahibun ayaa ahaaday, waaya baadari ayaa ahaada wa. Baadari raahibka waxa waaye, waayahay, waa suufiga oo waa midka suufiga ahoo cibaadada Ilaahay u go'ay oo dadkii diimihii hore haystay yaa oo diinta u go'ay, yaa diinta cibaadada u go'ay waxaa la dhihi jiray raahib baa la dhihi jiray, raahib baa la yidhaahdaa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Faqacada ghulaamku ilayhi, raahibkaasi u fadhiisanaya, wa samica kalaamahu, hadalkiisa ayuuna dhegaysanaya. Facajaba raahibkii hu ghulaamkii ayuu yaabgeliye waay, hadalkiisa ayaa yaabgeliyey, hadalku cajaa'ib badana. Fa kaana wuxuu ahaa ghulaamku idaa ata saaxira, sixroolaha hadduu uu tegayo, maraa biraahibi, raahibka inuu marahayo ayuu ahaa, waqacada ilayhi, raahibkana uu fadhiisanayo oo wuxuu kasii dhegaysanaya, ka faa'iidaysanayo. Fa idaa ataa ghulaamku saaxira, sixroolaha hadduu u tago, darabahu, waa garaacayey, maxaa wuu soo dahawa.
Waryaa, intaa maxaa ku maqneed? Waa garaacaya ardayga soo garaac soo daaha, sida loo garaaca maaragt ayuu u garaacaya. Khayr miyo bara muxuu hadda ku garaacaa horta? Fashakaa ghulaamkii ila raahibi, raahibkiibuu u sheegtay: warni markaan cabaar aan kaa faa'iidayso, markaan baadariga u tago waa i xawdshahu yidhi, waa i garaacayaa, waa i garaacaya. Faqaala raahibkii lahu, ghulaamkii wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, sixirola haddaad ka baqdid, faqul waxaad tidhahdaa: xabasanii ahlii baa i xabisa dhewa, reerkan ku soo daha dheh. Waidaa khashiita ahlaka, haddaad ka baqdidna, faqul waxaad tidhahdaa: xabasanii saaxiru, sixirolaha ayaa i xabisay. Marmarsiyahaas u dejiyey. Fa baynamaa waqti huwa ghulaamkii kadaalika sidaas ou yahay, labada nin wax saxanna uusan aqoon, yaa labadana uu wax ka barto, id waqtigaasba ataa ghulaamkii calaa daabatin buu ku yimaaday cadiimatin weyn oo qad xabasti naasa, dadkii xabistay, dadkii waddadii u fadhiisatay, yaa asad libax bay ahayd baa layidhi. Faqaala markaa wuxuu yidhi ghulaamkii: alyowma maanta baan aclamu ogaanayaa, asaaxiru sixiroolaha miya afdalu fadli badan amir raahibi mase baadariga ayaa afdalu fadli badan? Maantan kale ogaanayaa labada sheekh ninka saxan maantan kale ogaanaya. Fa akhada xajara, dhagax ayuu soo qaata, dhagax ayuu soo qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow, in kaana amru raahibi, baadariga amarkiisu hadduu ahaado axaba ilayka, adiga mid laguu jacayl badan yahay, min amri saaxiri, saaxirka amarkiisana lagaga jacayl badan yahay, faqtul haadihi daabata, ilaahow daabadan dil waaye, ilaahow dhagaxa yarkaa daabadda ku dil waaye, xataa yamdiya annaasu, dadku say u tagaan, say dadku ay intay baashu u dhimato dadku ay waddada u maraan waaye. Haddii aad jeceshahay ninkan raahibka, haddaad jeceshahay, calaamadeeda ka dhig inaad dhagaxan yarkaa uu bahalkaa ku dhinto, libaaxaas duqoba uu ku dhinto oo dadku markaa iska tagaan. Faramaahaa, daabadii buu gemay, faqatalahaa, waa dila wa dhagax yaruu saa inta ugu tuuray oo markuu ku dhaco hore ka dhintay libaaxii duqoobow. Wamada naasu, dadkiina waa tageen, wa dadkiina waa iska tageen, markaa waddadii u furmatay. Fa ataa raahiba, fa ataa ghulaamkii araahiba, baadarigii buu u tegey. Fa akhbarahu, markaasuu wuxuu u sheegay bimaa waqaca, wixii dhacawa maanta saasaa dhacdayuu yidhi, arrinta inaad adigu aad saxan tahay ayaa soo baxda. Faqaala lahu ghulaamkii araahibi, baadarigii baa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilyarowgaygiyow, war wiilkaygiyow, anta adugu alyowma maanta afdalu minii, aniga mid iga fadliga badan ayaa tahaw, adaa maanta iga karaamo badan, dhagax yaroo birdhica baad libaax ku disha waaye, ilaahayna sow kugu hadalkaaga u aqbalahayana waa ujeedaa. Qad balaqa min amrika, qad balaqa amruka, mintii zaa'idatun waay. Qad balaqa min amrika, qad balaqa amruka, wuxuu gaaray maa araa, waxaan arkahaya. Wa innaka adigana satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa, waa lagu imtixaani doonaa. Fa in ibtuliita, haddii lagu imtixaano, falaa tadulla calaya, korkayga ha tusin waay. Marka imtixaan lagu qabto, lagu yidhaahdo ninkii waxaan kuu akhriyana tus, yaa oo dhibaato lagu geliyo, dadka hay tusin wey yaa. Wa kaana alghulaamu, wiilkuna wuxuu ahay xagga karaamada meeshuu ka gaadhay, yubri ul akmaha, midka indhala-aanta lagu dhalay, iyo wal abrasa, midka cadcadada qaba, baraska qaba, inuu raysinayo ayuu ahaa. Macnaha sabab buu u noqon, ilahay baa wax caafimaadiya sabab buu u noqonaya. Indhala-aanta midka lagu dhalay saasuu gacanta u mariya, markaas indhuhu wax u dhahayeen, kan kalena saasuu intuu u mariyo ayaa jirkiisa dhan nadiif iska noqonaya. Wayudaawi naasa, dadkana waa daaweynaya, min saa'iri ladwaayi, cudurrada intada soo hartuu ka daaweynaya. Qofku taliil utub horey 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 ka caafimaadaysaaba. Fa samica jaliisun, mid oo la fadhiista, lilmeliki, boqorka la fadhiista ayaa wuxuu maqlay waaya taliyaha oo waaya boqorka ayaa wuxuu maqlay, jaliiskaasoo kaana ahaaday qad camiya, inuu indhabeelo ahaaday, ayaa wuxuu maqlay waaya khabar algulaam, wiilka hadalkiisa, wiilka arrintiisa ayuu maqla. Fa ataahu, ghulaamkii wuxuu ula yimaaday bihadaayaa, hadiyooyin kaiiratin, fara badan waay. Waa ninka haddee madaxweynaha la taliyihiisa waxbuu iska haystaaye, waxaanuu kaloo keenay, indhala-aanna waa yahay, indhahu rabaa inuu Ilaahay u caafimaadiyo. Faqaala wuxuu yidhi jaliiskii: maa haahunaa, halkan waxaa ahaada, laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, ajmacu, dhammaan baa kuu sugnaada waay. Waa ta'kiid waay, laakiin waa goorma? In anta adigu shafaytanii, haddaad i caafimaadisid waay. In shafaytanii anta, adigu haddaad i caafimaadisid, shafaytanii, haddaad i caafimaadisid waay, haddaad maanta indhaha ii caafimaadisid, waxaasoo dhan adaa iskale wa. Faqaala ghulaamkii wuxuu yidhi: innii anigu laa ashfii axadan, qofna caafimaadin ma hayo, Inamaa yushfi llaahu, inamaa yashfi llaahu, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Fain aamanta anta, adugu haddaad rumayso, aamanta haddaad rumayso, billaahi Ilaahay, haddaad Ilaahay rumayso, dacawtullaaha, Ilaahay baan baryahayaa, fa shafaaka, Ilahay waa ku caafimaadinaya. Fa aamana jaliiskii billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, fashafaahu llahu, Ilaahayna waa caafimaadiya. Hore Ilaahay ka caafimaadiya intuu u duceeyey ghulaamkii. Faataa almeliku boqorkii, faataa wuxuu u yimaaday jaliiskii almelika, boqorkii buu u yimaaday. Fajalasa, waa u fadhiistay jaliiskii. Waa boqorkiibuu u yimaaday jaliiskii, markaasuu fajalasa fadhiistay, muusilan mid gaaray xaal uu yahay ayuu fadhiistay, ilayhi ilalmeliki gaaray, kamaa sidii buuna u fadhiistay kaana u ahaa yejlisu mid u fadhiisanahayba. Awel meeshii kursigiisa uu ka fadhiisan jiray ayuu ka fadhiista. Yaa hadda nin indha qaba dadka uma ekee waayahaw. Faqaala lahu jaliiskii almeliku, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi: man radda calayka korkaaga basaraka, araggaaga yaa u soo celiyey? Wari ayaa indhaha kuu soo celiyey? Qaala wuxuu: Rabbii, Rabbigayba ii soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi meligii: awalaka rabbun, ma rabbi baad leedahay, rabbigaasoo keyrii aniga keyrkey ah? Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Oo markuu saas isagu naftiisa rabbi uu iska dhigahayo, inta ogeedo indhalaan agtiisa ku ahayo, muxuu indho ugu sii waayay? Ashacdaradiisa fiiri. Qaala markaas wuxuu: Rabbi, aniga rabbigayga iyo wa rabbuka, adiga rabbigaa, Allaahu Ilaahay wey, ani adu isku rabbi baan nahaw, rabbina ima atid adugu. Fa akhada meligii hujaliiskii ayuu qabta wa. Falam yazal kama zuulin yucadibhu inuu cadaabaya kama uusan zuulin, xataa dalla cala algulaam, ilaa wiilkii uu ka tusiyey. Fajii'a bilghulaami baa lala yimaaday. Faqiila lahu, waxaa loo faqaala lahu ghulaamkii almeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilyarowgeygiyow, qad balaga min sixrika, sixruka mintii zaa'idatun waay, sixirkaagu wuxuu gaaray maa tubri'u lakmaha, indhala-aanta waxa aad ku raysiiso wey, halkaasuu marhayaa, wixiise sixir buu ka dhiga wa, asagu sixirkaasuu yaqaan mogsoonta, maa yufariqu bayna asixri waalkaraamati waayaha, wixii adugu aad taqaano ee wax kasta kula yihiin mogsoontaa. Wa tafcalu aadna samaynayso kadaa shay hebel, oo wa tafcalu kadaa shay hebelna aad samaynayso. Sixirkaagu wuxuu gaaray inaad indhala-aanta raysinayso, oo baraska aad raysinayso, oo cudur hebel aad daaweynayso, oo mid hebel aad daaweynayso, yaa halkaasaad gaartay, sixirkaagu halkaasuu gaaray. Faqaala markaasuu wuxu uhi ghulaamkii: innii anigu laa ashfii axadan, qof ma caafimaadiyo, inamaa yashfi Allahu, Ilaahay unbaa caafimaadiya. Yaa fa akhada boqorkii hu ghulaamkii buu qabta waay. Falam yazal kama uusan suulin yucadibhu inuu ghulaamka cadaabayo, xataa dalla cala raahib, ilaa baadariga uu ka tusiyey. Fa jii'a biraahibi, raahibkii baa lala yimaada wa. Ninka dhan oo sartu ka quruntay ummadda Ilaahay lumiyey waa asaga wey, kamaa yaquuluun waaye. Faqiila lahu, markaasaa waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diintaada ka laabaa la yidhi, waryaahe diintaada ka laabo. Fa abaa, waa diida wey, diinteeda ka laaba mahayuu yidhi. Fadacaa meligii bilminshaari, minshaar buu u wacay. Minshaar hala keenuu yidhi, baasha alwaaxda lagu jara maaragta hala keenuu yidhi. Fa wadaca wuxuu ku dejiyey meligii hu minshaarkii wuxuu ku dejiyey fii mafraqi ra'sihi, raahibkii madaxiisa kale barkiisuu ku dejiyey, halkaasuu ka saaray. Fashaqahu, madaxii ayuu ku dilaaciyey. Fashaqahu, raahibkii buu dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadiisa dhinacay kala dhacaan wey. Halkaasuu intuu uga bilaabay oo halkaasaa u jaxay oo midba dhinac u riday wey. Yaa waaya boqor waa taqaan haddee kibirkii ka batay wey, oo ilaahnimo sheega jiro, ilaahnimadii lagu qabsaday waa xanaaqahayaa, saasuu ninka u gala. Uma jii'a waxaa lala yimaaday bijaliisilmeliki, boqorkii kii la fadhiisan jiray, taliyihii madaxweynaha ayaa la keena. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, ka laabo. Fa abaa, waa diiday. Fawadaca alminshaara, minshaartii ayuu wuxuu asna ku dejiyey fii mafarqi ra'sihi, waayahaw jaliiska madaxiisa kale barkiisuu ku dejiyey. Fashaqahu, waaya jaliiskii buu ku dilaaciyey, bihi bilminshaari, minshaartii buu ku dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadiisa dhinac ilaa ay kala dhacaan wey. Waaya kuwaas war lala geli maayo, mar hadday diintii ka laaba waayeen, waxaa laisleeyahy waa rag waaweyn oo waa ra'yigooda ka laaba mahayaan, dilkaasa u soo baxa. Uma jii'a bilghulaami baa lala yimaada. Faqiila lahu, ghulaamkii waxaa loo yidhi: irjic can diinika, ka laabo. Faabaa, asna waa diiday. Waayahay fadafacahu, marka waa la cabsiinayaa, Waxaa laisleeyahayo waa nin dhallinyaro ahe, ama asaga wax laga bedeli karaa ya. Fadafacahu, waa uu dhiibay. Fadafaca meligii hu ghulaamkii buu dhiibay ilaa nafarin, koox buu u dhiibay min asxaabihi ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi meligii: idhabuu bihi, ghulaamkan la taga, ilaa jabali kadaa, jabal hebel iyo wa kadaa, jabal hebel ula taga. Fascaduu bihi ljabala, jabalka korsiiya buu yidhi wey. Faidaa balagtum, haddaad gaartaan, dirwatahu, fooddiisa haddaad gaartaan, foodda markaad gaartaan yaa, fakallimuuhu, la hadlawa, inuu diinta ka laabto kula hadlaw. Fain rajaca can diinihi, hadduu ka laabto, fadaaka ama waaya farjicuuhu, soo celiya. Wailaa, haddii uusan ka laabanna, fadraxuuhu, tuura waay, buurta ka soo tuura, ha dhintee wey yaa. Fadahabuu bihi, ghulaamkii bay la tageen. Fasacaduu bihi ljabala bay la koreen. Fasaciduu bihi ljabala bay la koreen. Faqaala, wuxuu yidhi markay buurta la korahayeen: allaahuma kfiniihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shita, waxaad doontid ilaahu iga kaafi wey. Ilaahay buu la hadlaw, ilaahay buu ayuu ilaahay arjib u qorto. Farajafa bihim iljabalu, buurtii baa la lulata wey, dhulgariira ilaahay ku salladaba wey. Fasaqaduu, way dhaceen wey, wamaatuu, waa dhinteena wey. Wajaa ghulaamkii waa yimaada, yamshi xaal uu soconayo, ilalmeliki, boqorkii buu yimaaday. Faqaala, wuxuu yidhi meligii lahu ghulaamkii wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka, asxaabtaadu maxay sameeyeen wey? Waraggii aan kuu dhiiba aawo wey, maxay sameeyeen? Qaala, wuxuu yidhi ghulaamkii: kafaaniihim ullaahu, ilaahay baa iga kaafiye, ilaahay baa shartooda iga kaafiyey, ilaahay baa intaan la hadlay yaa ayuu ilahay iga kaafiye. Fadafaca meligii hu ghulaamkii haddana ilaa nafarin buu u dhiibo min asxaabihi ka midaba. Faqaala, wuxuu: idhabuu bihi, ghulaamka la taga, faxmiluuhu, qaada, fii qurquurin, huuri ku qaada, fii qurquurin, laash ama huuri ku qaada. Fatawasaduu bihi lbaxra, badda la dhexdhexaysta wey, badda bartankeeda waaya la taga wa. Fain rajaca can diinihi, marka hadduu ka laabto yaa waaya, farjicuuhu ilayna, noo soo celi, waa fiican yahay. Ilaa haddii kalese faqdifuuhu, gema waay oo badda ku tuura, faqdifuuhu fi lbaxri waay. Fadahabuu bihi, waa la tageen, ghulaamkii bay la tageen. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma kfinii, allaahuma kfinihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shita, waxaad doonaysa ilaahu iga kaafi waay. Waxyaalo fara badan baa dadka ayaad ku dirshaahe oo shartooda aad ku baabi'isaahe, nooca adugu aad doonto ilaahu iga kaafi wey. Fankafaad bihim safiinatu, doontii baa la qallimata markaaba. Faqariquu, waa hafteen jamiican waay. Wajaaa, waa yimaade ghulaamkii, yamshii xaal uu soconaya, ilmaliki, boqorkii buu yimaada. Faqaala lahu, faqaala ghulaamkii, faqaala maligii lahu, ghulaamkii wuxuu yidhi: maa facala asxaabaka, asxaabtaadu maxay sameeyeen? Raggaagii ka warran yaa. Qaala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allaahu, ilaahay baa iga kaafiyey, ilahay baa la hadla, ilaahayna waa iga kaafiyey. Faqaala lilmaliki, boqorkiibu wuxuu yidhi wey, wiilku waxa weeye isaga nafsadiisa xurmo uma lahane, diinta ilaahay baa xurmo u leh waa. Markaasuu wuxuu yidhi: innaka adugu yaa lasta ma tihid biqaatili, mid idilahaya, anigna ima dili kartid waay, xataa tafcala, ilaa aad ka samaysid, maa aamuruka bihi, waxaan ku amrahayo wa. Anaa kula talinaya, taladeeda ilaa aad ka qaadatid ani ima dili kartid wey. Qaala, wuxuu yidhi boqorkii: wamaa huwa, muxuu yaha waxaad i amraysa maxaa waaye? Qaala, wuxuu yidhi ghulaamkii: tajmacu nnaasa, dadka ayaad kulminaysaa, fii saciidin, ardo waaxidin ee keligeedaad ku kulminaysaa, dadkaad meel bannaan baad isu keena, dhul siman ayaa isugu keenaysaa. Waayaha, haye, waaya. Wataslubunii, anigana waxaad igu gegaysaa, wataslubunii, waxaad igu salbinaysaa, calaa jidcin, degeb ayaad igu salbinaysaa wey. Qora weyn baa ama miis baa saa ii dul saaraysa anigana wey, dadka hortooda ayaa miiskan oo kale baa saa ii dul saaraysaa wey. Uma markaa kabacdii khud sahman, gamuun qaado, min kinaanatii, boorsadeyda ka soo qaado, wadachu, deji waayahay sahmigaas, fii kabidil qawsi, qaansada xariggeeda ku deji wey. Kabidka waa baarka, laakiin qawsada baarkeeda waa xarigga moogsoontaa wey. Waayahay, qaansada waaye xariggeeda ku deji wey. Uma qul, waxaad tidhahdaa: bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku dilayaa, rabbi lghulaami, wiilka rabbigiisii ahaaw. Ummaddu wuxuu leeyahay Allah ha maqleen, rabbi ha maqleen buu leeyahay yaa. Uma markaa ka bacdina irmini, aniga igem oo gamuunka igu gem. Fa inaka adugu idaa facalta daalika, ka haddaa samaysid, qataltanii, waa idilaysaa.
Fafacala almeliku, haddee wuxuu is leeyahay ilaahnimada yaan lagula yeelan, yaan lagula doodin, yaan wax kale imaane, waa sameeye wey. Fafacala almeliku, waa sameeyey. Ciidamadiisu inta waxa amru saas sameeya wey. Boqolkii saasuu sameeyey. Fafacala alghulaamu, fafacala almeliku wuxuu sameeyey kamaa qaala lahu, sida uu ghulaamku u yidhi ayuu sameeye wa. Uma markaa kabacdi qaala wuxuu yidhi waayaha boqorkii: bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku dilayaa, rabbilghulaami, ghulaamka rabbigiisii ahaa. Uma ramaahu, waa uu gemay, ghulaamkii buu gemay. Fawaqaca sahmu, gamuunkiibaa wuxuu ku dhacay fii sudqihi, ghulaamka dhaforkiisuu ku dhaca waay. Fawadaca ghulaamkii yaddow, gacantiisa wuxuu ku dejiyey fii mowdici sahmi, gamuunka booskiisii wey. Meeshana war hadduu kaga dhaco, yaa gacanta waa la kala gaaraysaa mugsoontaa. Dhagax hadda hadduu meesha kaga dhaco, saasaa u qabanaysaa. Meesha markuu gamuunka ka dhaco saa u qabta ko. Famaata, wiilkii waa dhinta. Faqaala annaasu, dadku waxay hore ka dheheen, sida fadu fahamsiisay, dadkii waxay hore ka dheheen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi lghulaami, wiilka rabbigiisaan rumaynay. Aamanaa birabbi lghulaami, wiilka rabbigiisaan rumaynay. Aamanaa birabbi lghulaami, wiilka rabbigiisaan rumaynay. Waa ta'kiid, ka laabamayno wey. Wax kasta haddii la yeelo, haddii la sameeyo, ka laabamayno wey. Faqiila lilmaliki, boqorkiiba markaa waxaa loo yidhi, waxaan hadda ciidamo u dirsaday awel asagoo goobta ma joogine, qad waqaca bika, waxaa kugu dhacay, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kunta, waxaad ahayd, taxdaru, inaad ka digtoontaha wey. Wixii aad ka digtooneed oo ah inay dadku iimaan yeeshaan oo wiilka rabbigiisa ay rumeeyaan ayaa kugu dhaca waay. Qad aamana annaasu, dadku waa rumeeyeen wey. Dadkii rabbi bay rumeeyeen wey. Rabbiga naftiisa ka soo reebayaa huu yidhi. Yaa fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, bikhadi lukhduudi, godad in la jeexo ayuu amra waay. Godad waaweyn oo xabalwadarayaala hala qodow yidhi wey. Fii afwaahi sikaki, wadooyinka afafyaashoodana laga jeexo ayuu amra wey. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, bikhadi lukhduudi, godadyaal in la jeexo, fii afwaahi sikaki, wadooyinka afafayaashoodana laga jeexo ayuu amra waay. Waayay fakhudad waay, akhaadiidii waa la jeexay. Wa adrama niiraana, dibabna waa uu ku shida waay. Godad waaweyn baa inta la jeexay oo la sameeyey ayaa dibab lagu shida, dibab waaweyn baa lagu shida. Wa qaala, wuxuu leeyidhi: man lam yarjic can diinihi, qofkan ka laabin, qofkan diintiisa ka laaban, yaa faxmuuhu fiiha, waayahay, faxmuuhu, waayaa ku ridaa, fiiha, naartaa ku ridaa oo adigu ku tuura. Aw meeh ama wuxuu yidhi, qiila lahu, waxaa loo leeyahay, iqtaxim, gal baa loo leeyahay uu yidhi wey. Yaa waaya
كلما دخل عليها
waaya ha lagu tuuro ama gal ha la yidhaaha uu yidhi wey. Kaas fafacaluu, markaasay faleen arrintaabay sameeyeen. Fafacaluu, waa ay sameeyeenoo dadkii waxay dhaheen, dadkii intay soo kulmiyeen bay waxay dhaheen, waryaada gala ayay dhaheen. Qofkan diinta ka laaban godka ha gala la yidhi, dabka ha galo. Fafacaluu, way sameeyeen. Xataa jaad imraatun, ilaa haween ay ka timaaday. Wa maca haweenta maceedana xaalay sabiyin u ahday, sabigaasoo lahaa u sugnaaday, canug yar bay xambaarsan tahay. Markaasaa dadkii sidii loo gelgelinahayay haweentaasaa timaaday oo kalkeedii baa la gaaray. Fataqaacasad, waa ay dimartay, ta'akharad wawaqafad, dib bay isu dhigtay waana istaagtay. Naarta ay ka cabsanayso, canugeeda ay u baqaysa, waa canugeeda u baqaysa ayadoo. Fataqaacasad, waxay ka dib martay an taqaca fiiha, naarta inay ku dhacdo, waa inay naartii gasho oo debkii ay gasho ayay kadib marta waay, waana ka fulayowda waay, khawfan calaa waladiha waaya.
كلما دخل عليها زكريا المحراب.
Faqaala laha algulaamu, wiilkii yarka ahaa oo dhabarkiisa saarnay baa wuxuu ku yidhi: yaa ummaa, hooyadeeyay, isbiri, sabar, fa inaki adigu cala alxaqi baad ku sugan tahay wa. Naartan ku sabaroo gal, maxaa yeele xaq ayaad ku sugan taha wa, diin xaqa ayaad haysataa wa, ku sabar diinta wa. Saas buu yidhi, balaayadan ku sabaroo nafsadaada naarta ku tuur, fa inaka cala alxaqi wa. Markaas nafsadeeda ayay naartii bay ku tuurta wa, iyadoo canugeedii wadata wa, naartiina mana aysa dareemin baa la yidhi wa. Waayaha wuxuu leeyahay, waayahay, xataa kaanat ruuxuhumaa walam takad taxusu binaar, naarta inay dareemayso maba aysan sigin, xataa kaanat ruuxuhumaa fi ljanna, ilaa jannada ay ka galaan debka ma aysan dareeminba wa. Yaa waay, cajaa'ibaadka fiiri. Ka sha'ni kulli man qutiluu binnaari calaa iimaanihim, wax alla wixii debkaa la yidhi gala, yaa intiisa debka dareemin Jannada ayaa ruuxooda joogtaba wa ruuxooda inta laga qibdooday yaa ayaa jannada la geeyey intaan jirkoodu uusan naarta ku dhicinba wa naartana maba aysan dareemin baa la dhammaantoodu wey. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid alladii lahum ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Kuwii ayakay naftoodii kuwii oo waayahay dadka saas dhahayay naartiiba intay soo faaftay eber ka dhigtaa leeyahay, hal xaba kama fiigow waaya. Rawaahu Muslim watirmidiy. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali, raawiga hore waxaa laga wariyey, qaala raawiga hore inuu yidhi: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam idaa sala alcasra, salaada casr hadduu dukado, yaa hamasa inuu luusluusahayo ayuu ahaawo. Waaya, waa luusluusaye, macnaha hoosba wuxuu akrinahayay. Waaya, hamasa fa aquulu, waaya, hoosba wuxuu odhanayay. Fasu'ila can daalika, kaabaa nabiga laga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasaa nabiga wax laga weydiiye. Faqaala nabiga suba wuxuu: ina nebiya, nebi oo min alambiyaai ka mid ah, kaana wuxuu ahaa ucjiba biummati, ummaddiisa in lagu yaabgeliyey ayuu ahaawa. Ummaddiisa ayaa lagu yaabgeliyey, yaa ummaddiisa ayaa lagu yaabgeliyey min jihati alkatrati, waa ummadda raacday badideeda ayuu la yaaba. Faqaala nabigaasi wuxuu yidhi: man yaquumu lihaaulaa'i, kuwaan yaa uqumahaya, yaa iska dhici kara kuwaan tirada badan le? Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay nabiga wuxuu waxyooday an waayahawe an khayirhum, waxaad u doorrimaadisaa bayna an antaqima minhum, inaan ka aarsado, iyo wa bayna an usallida calayhim caduwahum, inaan cadowgooda ku diro. Labadaa u doorrimaadi waa. Waayaha, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi: waxaad u doorrimaadisaa ummadaada inaan ka aarsado oo anugu aan laayo iyo inaan cadowga ku diro, yaa labadaa u doorrimaadi wa. Ummadda waa la laynayaa aad badidooda la yaabtay. Waaya, markaasuu la tashaday. Waxay dhaheen marka cadowga ma awoodno, waayahay, intiqaamka Ilaahayna yaa kuma sabri karnay dhaheen wa. Oo macnaha intiqaamka waa baahi in lagu sallado oo saas loo dhammeeyo, asna kuma sabri karnay dhaheen. Markii dambe laakiin layska yeeli mahayee, fakhtaara niqmata, musiibadii ayuu doorta waa. Fasullida calayhim, korkooda almowtu, geri baa lagu salliday, geri baa lagu salliday. Famaata minhum, xaggooda waxaa ka dhintay, fii yowmin, hal maalin waxaa ka dhintay 70, 70 alfan min alfin oo kun baa ka dhinta wa. Waaya, isha naxariista le yaa waa dhib badantaa. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu casirka u dukado, hoosta wuxuu akrinaya waxaa weeye, waayahay, Ilaahayba wuxuu ka magangelahayaa wixii ummaddaas uu nebigooda la yaabay, yaa wixii u xasila waa wixii ummaddaa ku dhacay buu Ilaahay ummaddan inuu ka magan ayuu Ilaahay ka magan gelinayaa. Marka nabiga markuu ummadda uu la yaabayo, ina nebiyan min alambiyaa kaana ucjiba biummati, waa min jihati alkatra, waa saasaa loola yaabgeliya wey. Weliba badintaasna waxay ahaayeen kuwa gaalo ah oo madax adag bayna ahaayeenna, waa gaalo oo madax adagay ahaayeen, waana badnaayeen. Marka saas buu ula yaabaa la yidhi. Waay, markaasuu wuxuu yidhi: man yaquumu lihaaulaa, kuwaan yaa uqumaya, kuwaan yaa iska dhicin kara, waaye yaa la jihaadi karaa? Waa dhankaas dhanka ula yaabayo. Markaasaa la yidhi: anakaysa wax nala ahayn. Labadaasa loo doorimaadiyey. Rawaahu Tirmidiy. Suuratu wasamaa'i wadaariq lam yarid fiiha shayun, waxba kuma soo aroorin. Suuratu Laclaa madaniy makiyatun, wahiya 19, 19 wey aayata min aayatun ayado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala ana wal ninka bara layidhaha inuu yidhi: awalu man qadima calayha, korkeenna wax noo soo gala wixii ugu horreeyey, min asxaabi nebina nooga soo galay, nebiga asxaabtiisa wax nooga soo galay wixii ugu horreeyey, Muscabu bnu Cumayrin ayuu ahaa iyo wabnu Ummi Maktuum. Labadaasaa noogu horreysa wey magaalada Madiino waxa noo soo gala kuwaasaa ugu horreeyey. Fajacalaa waxay gudagaleen yuqri'aanina alqur'aana, qur-aanka inayna akhrisiinayaan, Inay Qur-aankana barahayaan bay gudagaleen. Uma jaa Camaarun iyo wa Bilaalun iyo wa Sacdun baa yimaadeen. Uma jaa Cumar bnu Lkhadaab ayaa yimaaday fii 20, 20 xaal uu ku sugan yahu yimaada wey, ama fii 20 maca 20 ayuu yimaaday. Uma jaaa nabiyu baa yimaaday. Famaa ra'aytu ahla lmadiinati, kuma aanan ogaanin, farixuu bishayin, shay inay ku farxeen, faraxahum mila faraxihim, faraxooda oo kale, bihi nabiga ay ku farxeen sala Allahu calayh wasalam. Say nabiga ugu farxeen wax kale ay ku farxeen ma ogi waa. Xataa intiiba nabiga ku farxeen ra'aytu aan ka arkay alwalaa'ida, aan ka arkay addoommihii, aan ka arkay iyo wasibyaana caruurtii aan ka arkay, yaquuluuna xalay leeyihiin: haadaa kani rasuula, rasuulka Ilaahi wey, qad jaaa, xaal u yimaado wa. Famaa jaaa, nebigu ma imaanin oo magaalada Madiina ma imaanin, xataa qara'tu sabbix isma rabbika alaclaa, ilaa aan suuraddaa ka akhriyo ka bartay, fii suwarin maca suwarin xaalay ahaatay, suwartaasoo miliha iyadoo kale ah, ayada iyo suurada lamida ilaa aan ka bartay oo raggii hore oo mucalimiintii ka horreysay aan ka bartay, nabigu mooyaan imaan sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Suuratu lghaashiya makiyatun weye, wahiya 26, waa 26 aayata min aayatun ayado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Jaabirin radia Allahu laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suban qaala inuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray xagga Ilaahay, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, waa mushrikiinta, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaahay ka yidhaahda, ilaah tawxiidka ay uga dhawaaqaan oo weliba wayuqiimu salaata wayuutu zakaat, labadaasna ay kala yimaadaan. Kani waa mushrikiinta marka. Ama ahlulkitaab falmadluubu minhum, waxaa laga dalbaya alislaamu aw ljisatu weeye. Dagaalka waa lagu wadaa ilaa canshuurta ay ka bixiyeen ama ay ka islaamaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Faidaa qaaluuha, kelimada hadday dhahaan, casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigyaashooda, macnaa iraaqata dimaa'ihim, iyo wa amwaalahum wa akhda amwaalihim, xoolahooda qaadashadoodana waa iga reebeen, ilaa bixaqiha, kelimadaas xaqeeda maahane wa. Oo kelimada xaqeeda hadda waxaa ka mid a qofkii wax qisaasay in la qisaaso, qofkii wax dilay in la qisaaso, dhiiggii la daadiyo, qofkii xoolo leh xooluhuna nisaab ay gaarayaan sakadii laga qaado. Taas waa laga soo reebaya ilaa bixaqi, kelimadan xaqeeda maahane wa. Haddii marka laa ilaaha illa Allahu yidhaahdaan bis weeye, xoolahooda iyo dhiigooda wayga magangelaya, wayga nabadgelaya, ilaa bixaqihaa maahane. Waayaa, wayga nabadgelayaa. Wa xisaabahum, xisaabkoodana cala Allahi, ilahay korkiisa ayuu ahaadawa. Lacalla hadday kelimada markay odhanayaan hadday gaalnimo ay qalbiga ku haystaan, afkana ay towxiidka uga dhawaaqayaan, aniga waa iga nabadgelayaan, laakiin Ilaahay unbaa la xisaabtamaya. Uma qara'a, nabiga suban wuxuu akhriyey sala Allahu calayh wasalam: inamaa, in kale mehe, anta adigu Nabi Maxamedow mudakirun, dadka waani ayaa lagugu diray, lasta ma tihid bimusaydirin mid lagu saliday calayhim korkooda mid lagu sallida ma tihid wey, lamana dagaalami kartid. Waa qabla intaa nabiga jihaadka la amrin wey sala Allahu calayh wasalam. Waa ayadu mansuukh waay, waxaa lagu nasakhay waaye aayatu sayf baa lagu nasakha wa. Waani waayo dagaalna ha ku qaadin waa saasay ka dhigan tahay. Rawaahu Tirmidiyo ayaa xadiidka wariyey. Suuratu lfajri makiyatun weeye, wahiya 30, waa 30 aayatan min aayatan aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ya can Cimraan bni Xusaynin waxaa laga wariy radia Allahu tacaala canhu ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, su'ila, in laga su'aalay, can ishafci waalwitri ayaa laga su'aalay waa waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwitri, washafci waalwitri baa laga su'aalay. Maxaa laga wadaa baa layidhi? Ilaahay shafciga iyo witriga uu ku dhaaranayo maxay taa wa? Faqaala, markaa nabiga suban wuxuu yidhi: hiya salaatu, waa salaada, salaada laga wadaa. Bacduhaa, salaada qeyb ka miduhu, shafcun, waa tiro isla eg waa yahay, waa wixii aan maqribka ahayn. Wa bacduhaa, qaybna, witrun, waa tiro isdheer waay, sida maqribka oo kale waa. Yaa maqribka waa saddex ragca, waa tiro isdheer mogsoonta, laakiin salaadaha kale waa tiro isla eg. Yaa oday alwitru almaqribu washafcuna baaqiha waayuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, laakiin waxay leeyihiin laakiin fiihi fii isnaadihi rajulun majhuulun baa ku sugan, wa huwa raawi can Cimraan, ninka Cimraan ka wariyey ayaa raawi majhuul ah. Suurat lbalad lam yarid fiiha shay-un, waxba kuma soo aroorin waay. Suuraddan wax ku soo arooray lama arko xagga axaadiista waay.
Suuratu washamsi waduxaaha makiyatun weeye, wahya 15, 15 weeye, aayatan min aayatin aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Cabdilaahi bni Zamca waxaa laga wariyey annahu Cabdillahi bni Zamca ninka la yidhaha samica nabi, nabiga suban inuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubu, nabigu xaal uu khudba akhrinayana uu maqlay. Wadakara waqad dakara, nabigu xaal uu soo hadal qaadana uu maqlay annaaqata hashi iyo walatii midkii caqara hasha boqon gooyey. Yaa Cabdullahi ibni Zamca wuxuu maqlay nabiga khudba akhrinahaya oo hashii Nabiyullaahi Saalix soo qaaday. Annaaqata waa naaqatu Nabiyullaahi Saalix waaya, iyo ninkii boqon gooyey oo la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif, wacalkii indhaha cagaaraay. Waaya, wacal asagoo khayr ma lahan, dhib uu ka talinayaayo. Qudaar ibnu Saalif baa la odhan jiray wey. Waa midkii Ilaahay uu dhexdiisa ku yidhi fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqara. Waaya, nabigu markaa khudbadu akhriyo hashaas iyo ninkaas ayuu soo qaada. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idin bacatha ashqaaha kadabat Thamuudu, reer Thamuud way beeniyeen, Nabi Saalix bay beeniyeen. Goorma? Id waqti bay beeniyeen inbacatha ou degdegay ashqaaha qowmu Thamuud, kii ugu ayaan ka darnaa ou degdegay wey. Kii ugu ayaan ka darnaay ayaa degdegay, hashuu rabaa inuu dilo. Waayahaw, markaasuu hadda dila wey. Nabigu wuxuu yidhi markaas inbacatha lahaa, kaasuu nabigu faahfaahin ka bixinayaa. Inbacatha lahaa, hasha waxaa u baxay rajulu nin casiizun ee mathalla, mathal aan lahayn xagga xumaanta, mathal kuma lahan wey. Wax asaga lamida adduunka ma joogaan wey. Ninkaasaa u baxay. Caarimun ee shar badan, caarimun ee shar badan, maniicun fii rahdihi, waayo qoyskiisana ku reebtoonaasho badan. Yaa maniicun ku reebtoonaasho badan fii rahdi qoyskiisa, oo macnaha jufadiisa ayaa aad iyo aad u difaacaysa. Waayahay, reerkiisa uu ku reebtoonaasho badan yahayo reerkiisaa looga cabsanaya. Waa ninkaa sharta badan, dhibka badanoo, laakiin qoyskiisaa looga cabsanaya ee mar hore la qabo lahaa. Nabigu wuxuu yidhi mithlu Abi Zamcata, Abi Zamca oo kale weeye. Ninka Abi Zamca la yidhaaho oo kale waay. Abi Zamcahaas la sheegayahay waa Cabdullaahi ibnu Zamcahan awowgiisa waay. Cabdullaahi ibnu Zamcahan awowgiisa waay. Waxay iskala mid yihiinna waa yahay xagga cizada, xagga cizada oo xagga qoomkiisa dhexdiisa inuu magacuu ku leeyahay, halkaasay iskala mid yihiin waaya. Wadakara nisaa, nabigu dumarkiibuu soo hadal qaaday sala Allahu calayh, istidraad ahaan waaye. Oo nabigu markaa wuxuu haddana ka warramay waxa oo nimanka ka dhacahaya oo dumarka ay ku samaynahayaan, nabigu istidraad ahaan buu usoo qaado. Faqaala nabiga suban wuxuu sala Allahu alayh wasalam: yacmidu axadukum, axadkiin ma qasdahaya yaa oo fayajlidu imraata, haweentiisa miyuu jeedlahaya jalda alcabdi, addoonka jadalkiisoo kale waa. Yaa saas miyuu samaynaya? Waryuusa suubin. Maxaa yeele falcalahu waxaa la arkaa yudaajicuhaa inuu la jeebsado min aakhiri yowmihi, fii aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda inuu la jiibsado ayaa la arkaa. Macnaha maalinta dhexdeeda inuu wax ka damaaciyaa la rabaa ayaa la arkaa. Yaa maalinta dhexdeeda inuu wax ka damaaciyo ayaa la arkaa. Marka wax hadda aadan ka maarmin inaad dhibaato u geysato ma ahan. Waaya, marka haddana qofkii aad dhibaatada u geysatay haddaad wax ka haddii aad wax ka rabto, yaa waayahay, wuxuu wax kugu siinahayaa waaya waa kaa cabsasho yuusan dhibaato kuu geysan. Arrintu marka arrin fiican ma noqonayso, saas yaan la samayn. Waayahaw, dadan wixii aan ishurin aan ishurayn ishallaynina ayaa la leeyahay. Waaya, ishurto isma hurto ishallay. Waayaho, markaa ka bacdina wacadahum, nabigu waa wacdiyey saxaabada fii daxikihim, qosolkooda ayuu ka wacdiyey, min aldardati, dhuusadana ay ku qoslahayeen. Qof hadduu dhuuso maaragtay jaantaa la noqonayo, waa la qoslahaya. Arrintaasuu nabigu kala hadlay sala Allahu alay wasalam. Waqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: lima yadxaku axadukum, axadkiin muxuu ugu qoslahayaa mima yafcalu, wuxuu asagu samaynayo. Yaa waxaad adigu samaynayso maxaa ugu qoslaysaa? Waay, falaa yanbaqii daxiku, qosl marka ma fiicna, Min shayin lagu qoslo oo yafcaluhu linsaanu, insaanku uu samaynhayo. Kaanuu waxay ahaadeen yadxakuuna kuwa qoslahaya idaa waqacad min axadihim, midkood hadday ka dhacdo dardatun dhuuso waaye. Fanahaahum can daalika, kaas ayuu ka reeba waayahaw. Wain kaana sadru duraadi waayahay, dhuusada oo la asturahe madluuban hadduu doona ha noqdee waay, fa inahu min alcawrati buu ka mid yahay. Horta bahasha in la qariyaa la rabaa, oo markaad arrintaas samaynaysid in aad qarisaa la dooni. Haddii lacalla ay dhawaaqdana inaan lagu qoslin baa la rabaa qofkaas waay. Suuratu Walleyl makiyatun, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.